Uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland ayna weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, xubno ka socday sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, saraakiil ka socota wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa waxay soo kormeereen mashaariic dhowr oo laga maalgelinaya sanduuqa horumarinta Somaliland, kaasi oo ay ka mid yihiin mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa, mashruuca biyo dhaca sare ee Maroodi Jeex ayna fulinaysa wasaaradda beeraha, mashruuca biyo ballaadhinta deegaanka Gargoor iyo mashruuca dhiraynta ee Buurta Ribaaxley. Ugu horeyn wafdigu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheyntu waxa ay booqdeen biyo xidheenka magaalada Hargeysa, waxaana uu warbixin ku saabsan mashruuca iyo xilliga uu dhammaanayo ka dhageystay halwadeenada mashruucaasi gacanta ku haya, wuxuuna mid mid u istaagay wasiirku qaybaha kala duwan ee mashruuca. Kadib waxay wafdigu u gudbeen mashruuca biyo dhaca sare ee Maroodi Jeex oo laga fulinayo deegaano hoos yimaada Abuuriin, waxaana uu mashruucaasi ka kooban yahay qabashada ciidda iyo biyaha qulqulaya si loo yareeyo nabaadguurka ay keenaan biyaha qulqulaya ee kasoo dhaca buuraha. Waxaana mashruucan ka faa'iidaysanaya dadka beeraleyda ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada deegaanka Abuuriin, isagoona warbixino ka dhageystay maamulaha mashruucaasi. Intaasi kadib wafdigu waxay u socdaaleen deegaanka Gargoorey oo ka tirsan degmada Boon ee gobolkaasi Salal oo 150 kilomitir kaga beegan waqooyiga magaalada Boorama oo laga fulinayay mashruuca biyaha ee deegaankaasi Gargoore oo laga qoday ceelbiyood Riiga. Waxaana wasiirku warbixino kala duwan uu ka dhageystay halwadeenada gacanta uu ku hayay mashruucaasi. Mashruucan ceelbiyoodka laga hirgeliyey deegaanka Gargoore ee degmada Boon ee gobolka Salal ayaa waxuu noqon doonaa mid ay ka faa'iidaystaan in ka badan 10,000 oo qoys oo dadka deegaankaasi Gargoore ee baahi weyn ay u qabeen.
Wasiir, waxa weeye kulley mashruucan Gargoorey waxaa keentay markaasi oo loo fuliyey hawshan baahi baa keentay. Baahidaas oo ah markaa deegaankan hadda aynu joognay inuu yahay markaasi waxa weeye 30 kilomitir oo dhinac walba ah radiuska ama gacanka dhexroorka, inuu maanta halkan ceelkan aynu joognay noo muuqdaay uu waraabinayo. Baahidaasi waxay soo taagnayd muddo markaa sanada ah.
Taasoo aan ku soo horraynay beesha Gargoorey oo waxqabadkeedu ahaa riiggan aynu joogno iyo neersariga barkadda iyo dhirtii laga beeray ee ay maalgelisay hay'addan SDF-tu. Taasay u yimaadeen. Waxaan leenahay soo dhowaada, arkana wixii la qabtay iyo waxtarkeedii.
Intaas baan baahidayadu u arooraynay. Maantana waxaan ku jirnaa nimcad, waana kaad arkaysaan soolarka, mishiinka, aqallada, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaanan ugu mahadinaynaa mar labaad xukuumadda.
Koley ani barsaabka ahaan ama barsaabka gobolka haddaan ahay, aad baan ugu mahadnaqaynaa horta xukuumadda iyo SDF taba, laakiin waxaan fariin u diraynaa uun dhammaan hay-adaha kale in ay sidaasoo kale SDF waxyaabaha waxqabadkooga iyo baahiyaha sida ay uga turjuntay dadka deegaanadooda in meel kasta oo ka mid a Somaliland oo ay baahidu taallaba ay wax ka qabtaan.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey kormeeradii kala duwanaa ay ku soo mareen mashaariicda horumarineed dalka laga hirgeliyey, wuxuuna si qoto dheer uga waramay mashaariicda horumarineed ee laga fuliyey deegaanka Gargoore iyo Buurta Libaaxley, waxaana uu yidhi:
Safarkayagani aniga wasiir ku-xigeenka maaliyadda waa safar wiigagan ugu dambeeyey oo dhan socday. Waxaanu ka soo bilownay bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaanan u kuurgelanay mashaariicii horumarineed ee laga fuliyey waddanka. Waana muhiim in mar kasta marka mashaariic la fuliyo in madaxda dalku ay dib u eegaan in siduu u fulay, dadkii loo fuliyey la waraysto, inuu shaqaynayo la eego, kabacdina aanu ku noqonno wasaaradihii iyo xukuumaddii oonu dib cashar uga qaadano. Waxaanu halkan joognaa mashruucan oo ah mashruuc faa'iidadiisu badan tahay, laakiin mashruucan aad u weyneyn, laakiin aad u faa'iido badan, oo ah ceel laga qoday deegaanka Gargoori, ceelka laga qoday oon ka hadli doono markaan dhegeystay faa'iidadiisa. Waxaa kaloo booqananaa deegaanka mashruuc nursery oo seeraha oo wasaaradda deegaanku ka fulisay halkan, oonu eegi doono. Ay muhiim tahay iyaduna mar kasta in maadaama ay jirto deegaan xaalufin ay jirto in ay mashaariicdaasi faa'iido leeyihiin oon mar kasta eegno. Mashaariicda laftooda waanu soo booqanay. Waxaan ka booday Gacan Libaax ayaanu soo booqanay oo mashaariicda deegaanka iyagana laga hirgeliyey iyo dhiraynta deegaankaasi. Mashruucan Gargoori waxa weeyaan sidii guddiga farsamada ee qayb ka ahayd qoditaanka mashruucan ay sheegeen iyo wixii loogu talagalay in uu fuliyey ama uu dabaray wixii marka hore loogu talagalay oo ahaa dadka deegaankan ku nool oo biyuhu sidii la sheegay ama dadka markaanu dhegeysanay ay u jireen ilaa 30 kilomitir dhinac kasta.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka Ariel, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.